Waxba aadan ka haysan, dhul aadan ka haysan, waa maxay? Ilaah baan kugu dhaarshay. Hadda ninkan Iidoore 60 jirka maxaa ka maqan? Waa daalin mujrima. Waa in dhulkooda la tagaa, guryahooda la gubaa, waxa weeyaan cagta la mariyaa wadada. Eeg, taasaa kaa celinaysa abti, kaama celinayso. Walaal, iga leexo, Ilaahay ka baq, maalinta qiyaamaan ka baqaya. Kaa celin mayso. Ninkani waxa kaa celiya waa inaad madaxa ka gurtaa, taasaa kaa celisa. Iga leexo, iga joog, daris baa nahay, Soomaali baa nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Iidoor kaa celin mayso. Iidoor xabad baa kaa celisa, guryahoodoo la gubo, dhulkoodoo dhulka la simo baa kaa celisa. Kaama celiso gobonimaan xeerinayaa, Soomaali baan nahay, dad walaalaa baan nahay, waa wada dhalanay. Luuqadaas ma yaqaanaan dadkani.
Waa run.
70, 80 jirkooda baa abti wuxuu kaga khudbadaynaya intuu og soo istaagay, wuxuu ku leeyahay "Ah, xuduud baan soo xirayaa."
Ka war.
Markaasaa sacabka loo tumayaa. Adigana halkana waxaad la soo taagan tahay waxa weeyaan maalinta qiyaamaan ka baqayaa. Qiyaamaha waa maxay aad ka baqayso isagoo uusan ka baqayn? War aniga haddii waxa weeyaan ii dhegeyso.
Su'aal baan ku weydiinayaa. May su'aal baan weydiinayaa.
Aniga haddii waxaan ku cadaabta haddaan gelayo waa dagaalamayaa nimanka madaxa ka wada guraya.
Ninka la yidhaahdo Arkow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Laakiin ma qaadanayo dhulkayga in lagu soo duulo, ma qaadanayo nin yaro Iidoor oo miskiina oo agoon ah oo maxaa la shalay Ingiriiska mataqaanaa dumarkiisa ka iibinayay oo bilaa taariikha oo maanta sheeganaya waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa, waxaan ahay Oromo. Ma aqbalayo, mana yeelayo. Anu taa ma qaadanayo, ma qaadanayo. Nabad baanan Iidoor la qaadanayn. Haddaan aniga tale lay weydiin lahaa, laakiin tale lay weydiin maayo. Ku soco.
Fi innaga ma malaku Jibriil bayna soo wacay oo inagu yidhi kulligii jannaad gelaysaan?
Toor haddaad dagaalami weydo.
Ay, nama soo wicin, nama soo wicin.
Abti, abti, waxba lagu
Yaa idin soo wacay ininka?
Dhaar baaba taada lagu yiri haddaad dagaalami weydo.
Wallahi, balaayo baa
Abti, waxa lagu leeyahay mataqaanaa, haddii lagu soo weeraro oo aad dagaalami weydo, ehelo dhaar baa tahay. Xabadda hadday dhabarka kaaga dhacdo, lagu soo weeraro oo wax iska difaaci weydo oo aad dagaalami weydo, ehelo dhaar baa tahay. Kan ku soo weerarayo waa ehelo naar. Eeg, hal inaad dagaalantaa
Ma anigu waxaan garan waayey, anigu waxaan garan waayey malagga u xil saara Dhulbaantaha oo yidhaahda waa laydin cadaabaya haddaad ii door dishaan oo haddaad dhulkiina doorataan waa laydin cadaabaya. Anigu malagga soo wacaanba garan waayeyba. Malagaasaanba rabaa inaan weydiiyo Dhulbaantaha soo wacay oo yidhi haddaad ii door dhulkiina ka qaadataan, haddaad caymisaan, haddaad carradood iyo buurahaad sheegi jirteen ku celisaan, malagaasaa idin cadaabaya. Maalinba wax ay shacabka ku dejiyaan fiiri, waa go'aan ay gaareen shacabka in la dejiyo oo la dambabaso, ama diin xaggeeda lagu dambabaso ama bini aadamo lagu dambabaso ama lagu, waayo shacabku waa cadhaysan yahay. Shacabka cadhada kama ay bi'in. Shacabka reer SSC Khaato waa cadhaysan yahay.
Inagoo hadal kuma qanacsanin, ficil baa ku
Cadhadii maalintii dagaalka gala ayaa weli la cadhaysan yahay.
Ah, waa sax wey.
Marka anigu waxaan u arkaa dambe bas hallo hadday baastoolad soo ridaan kulaha, baastoolad, baastoolad wuu sugaya, waa xabadii sugtay. Hadday far soo fiiqaan shan baan, waa xabadii sugtay. Maxay tahay waxaas? Dhaqankaasi muxuu yahay? Yaa soo waca dadka kan? Waa la soo waca, yaa soo waca?
Big Bull garad mid ka soo bax. Mayaa batar waa yaabanahay. Ya ninka wara sugaya in qorya loo soo gurto, awood lagu yeesho, lasoo weeraro sugaya, ka war Ilaah baa kugu dhaarshay. War ma lay maqlaa? Maxaa khaldan dagaalka sida aan ku aqaan waxbaa laga bedelay. Nin kuusoo hub aruursanaya oo aad leedahay gobonimaan xeerinaya. Ya bal ii sheeg, Ilaah baa idinku dhaarshay. Anigu eedda meesha salaadu iska qaban laadahay baan fahmi la'a. Hadda ninkan 70 jirka ah ee sidaa u eg ee doofaarka ee mujrimka ah maxaa ka maqan ninkan? Waxaa ka maqan
Waxaasi gabdhahaaga umulaha ahaa buu dilay. Waxaasi caruurtaadii shabaabka ahaa jaankii aan curan buu dilay.
Guryahaagii buu burburiyey. Waa maxay ninkan Eeg, sharciga ninka kaa qaban waayey adiga ku qabanaya, bal ii sheeg Saaraay.
Guryahaagii buu dudumiyey.
Dhulbahanta
Iyaga Isaaqa malagyadu ma soo wacaan, Dhulbahanta malagyadu soo wacaan.
Waa in guryahooda loogu tagaayo la laayaa. Weliba odayaashooda waaweyn waa in la berbereeyaa sida adhiga loo berbereeyaa. Odayaashooda waaweyn baa dhiig faraha kula jira, iyagaa daalimiina, iyagaa dhibaatado dhan wada. Waa odayaasha Iidoor weeyaan oo dhan madaxa laga wada guro. Magaalooyinkooda marka la galo, oday walbo Iidooro soconaya waa in madaxa laga togtaa. Anu sidaasaan qabaa.
Waa sida Waa sida, absolutely.
Haa, dhibaatada waa odayaasha Iidoor weeye.
Waa inaan iska joojino aarko, fiiri. Maxbuus dambe waa inaan lasoo qaba anu taas.
Odayaasha Iidoora dagaalka lagu qabto waa in la laayaa. Dhalinyaradana waa in la sii daayaa. Odayaashooda wey waxa dhibaatada wada. Hadda ninkan 70 jir weeye, maxaa ka maqan?
Magaaladiisii buu joogaa, dhulkiisuu kasoo duulay, dad gurigood buu duqeynaya. Ninkan waa in la weydiiyaa sababtuu Laasacaanood usoo aaday. Hadduu sheegi waayo xabad lagaga dhuftaa.
Lagaga dhufto weliba. Marka laga
Anigu haddaan xaakim noqon lahaa ama sharci maxaa lahaa madaxweyne ka noqon lahaa SSC Khaatumo, waxaan oran lahaa oday walba, nin walba 50 dhaafay madaxa laga wada toogto.
Yes.
Midda kaleetaan kugu daraya waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay hal salaada ma tukan jirinay, hal soonna may aqoon.
Xagee ka tukanayaan? Weligood may tukan.
Hal quraanna may aqoon. Hadda way tukadaan baa layidhi. Annaga marka ma idoor salaad ilaa iyo 1900 eber ebertii ma idoor salaada barkiisaan u nool nahay. Marna Ingiriis nagu laayaan.
Anagu ma meliga xisaabinayna? Maxaa naga gala qiyaamahooda iidoor anaga?
Waa in la laayaa, waa gaalo, waa gaalo, waa in la laayaa.
Maalimiin wey.
Waa gaalo, waa in la laayo, qoorta laga guro oo la xasuuqo. Waa kuwan le waa muslim, waa beentood. Idoor muslin maaha.
Cidda waxay doonaan Laakiin dadkan dhulka iyaga mar dambe hadday soo hadal qaadaan, way soo hadal qaadaan, iidoor waa laga
Door muslim maaha. Hadalqaad maahe, waa in dhulkan ay ku faanayaan ay leeyihiin annaka inaga qaadno, waa in dhulka laga daba tagaa.
waa in la Kufsadaa, shashan lasugu xidhaa. Anu saasaan aaminsana, shashan inta lasugu xidha waa in la laaya dadka hortooda. Dhulbahanta waa inuu sidan ka baxaa. Odayaashan iyo maamulkan aynu sugayno inaynu sugno ma aha. Jamaahiirtu Laascaanood way joogtaa, ciidanka ku jiraan, shaqadiina qabsada. Maxaa naga gala annaga nin madaxweyne oo adduunka magac ka raadinaya iyo isin mataqaanaa gobonimo xeerinaya? Annaga dhulbahantan ma aqbalayno siday wax ku socdaan, raallina kama nihin qaabka dowladda wax u wado ee odayaashu ay wax u wadaan. Dagaalama, haddaynan dagaalamayn annagaa dagaalamayna, jiida tegayna, annagaa qoryaha ridayna. Ha eedda, anigu sida hadda wax ku socdaan kuma qanacsanin. Anigu Khaatumo waanahay, maamulka
Cid ku qanacsan ma jirto. Annagu waa nahay, meel kale ma hayno annaga.
Kuma qanacsanin anigu.
Annagu waanu doonaynaa, waxaanu 15 sannadood waa way ugu jirnay. Waxa weeyaan inaanu maamul helno iyo doorna in buurtiisi lagu celiyo la sheegayey, waa in sakaarooyinkii la sheegayey laga oran jiray, waa laga qaadqaadi jiray, bartoodii asliyadoodii hore weyn lagu celiyaan anagu rabnay. Haddii turaale imaanayo mabaanaan galleenba dagaalba.
May eedo, weli waa hagarashaa jirta, weli waxbaynu dhowrananaa. Anigu waxaynu dhowrananaa garan maayo. Waxa odayaashan 70 jirka garteen ee odayaasheena 70 jirka garan la'yihiin baa anu garan la'ahay nimankan.
Odayaashan qadiyad waxaa ka go'an tirtiridaada ka go'nayd, kuweena kama go'no, faham.
Dee marka see u badbaadinaa haddaba? See baynu horumar u gaaraynaa? Sidee baynu dhulkeena u difaacaynaa? Anigu su-aasha isweydiinaya waa taa. Big Bohodlo garad.
Dee inaan laga amar qaadan.
Aha, war assalaamu calaykum, waan islaam inaad ruux tukanaya, sorry.
Haa, garad, soo dhowow, dhib ma laha. Sidee u aragtaa in oog aad adigu leedahay, Caynaba aad adigu leedahay, iyo door inuu maalin walba kaaga soo hanjabayo dhulkaagii, awalna Laasacaanoodii deegaankaaga mataqaanaa uu dumiyey, mar walbana uu duulaan kugu yahay, adiguna aad mar walba la soo taagan tahay meel walba difaac baan ku jiraa, waxbaan iska difaacaya, adoo ka awood badan, adoo ka dhaqaalo badan, adoo dhulkaagii maqan yahay qayb ka mid ah? Inaad taasi masaxda inaad meel walba inaynu iska soo fadhino oo aynu sugno iidoor waxa soo tuuro. Weliba fiiri, 70 jirka wuxuu garan waayey, sidee 70 jirkiina u garan la'yahay? Ninkan iidoora 70 jirka ah dhulkama maqna, deegaankama maqna, haddana wuxuu u dagaalamaya dhulkaaga inuu qaato, wuxuu u dagaalamaya guryahaaga u burburinayaa, waa inuu dhulkaaga la wareegaa. Maxay tahay waxa adiga marka? Waa maxay diinta adigu aad xerinayso isagu xerin waayey?
Waa inaadeer, waxaa la doonayaa maamulka aanu subsanay horta in lagula xisaabtamo arrimaha hadda aad ka dhawaajinaysid. Sababtay tahay sideedaba maamulka asagaa dee qaaday damaanad dadka shacabka inuu difaaco oo xuquuqdooda ilaaliyo oo cirdigooda iyo sharaftoodaba ilaaliyo. Marka waa sax waxaad ku hadlaysid, xaqna waad u leedahay inaad ku hadashid. Anaa kula qaba, ummadda kale oo dhan ee reer SSC baa kula qabta. Waxa weeye marba haddii maamul la yahay oo qofkan sidiisaba uu kugu yahay threat, uu kugu yahay against ama attack, de waa inaad iska afjartid, because ninkani wuxuu strike u yahay waa dhulkaagii. Eg, haddii asaga maanta dhul laga heesan lahaa, haba la yidhaahdo yacni weerar weeye. Haddii maaragtay la odhan lahaa dhulkiisa maaragtay lagu xadgudbay, haa, base laakiin adiga dhulkaaga xaqa u lahayd buu baa leeyahay waa qabsanaya oo waa dhulkeygii. Marka qofkaas mar walba waa inaad adiga ku noqotaa against oo adiga inaad weerarka gacanta geysatid weeye. Anigu waxaan qabaa doomor in laga sugo.
Sharci baa kuu diidaya dhulkaaga inaad difaacato? Ma sharci baa kuu diidaya dhulka aad lahayd inaad soo ceshato? Ma jiro sharci kuu diidaya.
Maya, ma diidayo.
Sharciyadan iyo aqoontan iyo waxay isimadan iyo nimankan maamulka madaxda inoo ah, waa maxay waxayna dheer yihiin?
Waa maxay?
Wallahi
Maxaa gaar ku ah iyagu?
In adeerow, anigu arrinta madaxda aniga ma saaray. Waxaan u maleeyaa odayaasheena dhaqanka ayaa waxaa u malaysaa sometimes qaarkood loof inuu jiro, because anuu hadda maalin dhexdaas waxaan arkaya Buuhoodle nin odhanaya Mareexaan waa lagu soo duulay, reer Buuhoodle oo kaca aan u dagaalano. Nimankiina Habar Jecleen waxay u fadhiyaan meel halkaan oo 5 kilomitir ah. Weliba aniga magaalada aan deganahay Xararan meel u dhow weeye meeshay nimanka noo fadhiyaan. Marka inuu ninkii yidhaahdo waryaaraheed meeshaan 2da kilomitir inoo jirta aanu ku baxno oo afka aan soo afjarno, laakiin muxuu baaqayaa? Caqliga Ilaahay qaldan uu tusay, yacni Cabad Waaq oo aad iyo aad uga fog oo intaas oo dad oo Daarooda uu ka sokeeyo. Marka waxyaalahan la yaabaya weeye dadka macnaanta waxa caqliga ka sii ah.
Ma dadka dalka jooga inaad maamulka laftirkeena waxaynu u dhisanay dhulkeena inaynu difaacno, dhulkeena maqana mataqaanaa lasoo qabto. Inaad ciidan iyo awood la-aan ma jirto. Nin oo mida kale idoorkan dhulka ma haysano, deegaanka ma haysano. Haddana 70 jirkooda, 20 jirkooda waxay ku hadaaqayaan dhulkeena rabaan, dhulkeena sheeganayaan. Waa maxay inaga waxay naga hortaagan? Sharciga inaga hortaagan muxuu yahay ee ku odhanaya dhulkaagana waa la qaadan karaa, waa laguu qabsan karaa, adiguna dhulkaaga kama hadli kartid, ma maxaa la dagaal ma qaadi? Waa maxay sharciga inagana xakameyn, iyaga xakameyn waaye? Bal ku soco.
Inaadeer, anigu wadanka Ethiopian beri joogay anigoo yar, waxaa isdiray Eritrea iyo Ethiopia. Marka Ethiopia waxay sheegan jirtay dhulka Eritriyaanka ayay sheegan jireen oo oran jireen annagaa leh. Eritrean waxay dhihin jirtay war dhulkan annagaa leh. Waxay ku kala baxeen dadkaasi dagaal xaqiiqiyan. Eritrea waa u dhaqaaqi weyday, dhidibkay u aasatay, dagaal bay maaragtay ku quusisay. Marka dadkan sidoodaba waxa weeye dagaal waali ah oo inaba aan Afrika ka dhicin haddii aan lala hortagin oo ay ku quusqaataan.
Anigu waxaan qabaa in Caynabo la galo, Oog la galo, Qorlugud la galo, la laayo odayaashooda, dumarkooda cagta la mariyo, kaarayaasha dusha laga wada mariyo, laga sii gudbo, Burco la galo, laga qadeeyo, Hargeysa loogu tago, la yidhahdo Idoorow nabad, nabad baan idiin haynaa, ma rabtan? Hadday diidaanna la wada gubo.
Anigu inaa taas waa qabaa.
Beel caalam iyo Daarood iyo Tallaa iyo Soomaalida dhagaha laga furaysto.
War Arkow.
Waa inuu dhaqankiisa soo celiyaa.
Arko, waan ku salaamay, waan hadli karaa?
Odayaasha inaga hor yimaada, ama isma ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeene, inaynu madaxa ka wada gurno, jamaahiirtuna dagaalka bilowdanu saasaan qabaa. Kacdoon waa in la bilaabaa. Annagu iidoor maalin walba inay idaacadda la taagan yihiin Laascaanood baan u soconay, xuduud baan soo xiranaa, dhulka yaga in kibir iyo daro lagu sheegto ma yeelayno, mana aqbalayno. Reerkan iidoor waa in lasoo afjaraa. Annaga tana marta waa taa. Ku soco inaadeer, soo dhowow. Ee qofka legend ugu qoran tahay. Aniga isimada way maqlaan, maamulkuna way maqlayaa, waa lay maqlayaa. Meeshan waa social media, waa la is dhegeystaa.
Sax.
Waxa weeyaan annagu ma aqbalayno haddaana shacabka SSC Khaatumo iidoor mar walba inay annaga noo soo hanjabaan, ma aqbalayno.